Ya.
Sheekada gabadha ma fahamtay mise ma fahmin horta adiga?
Aniga gabadha waa fahmay sheekadeeda. Waxay tiri anigu qof dhalinyaro ah.
Haddaa fahamtay, fahamsiin aniga hadda.
Gabadha waxay tiri sharci ma hayst. Kow, waxay tiri meesha kaamka aan ku jiro oo shelterka ah waa ku wareeray, waxaan u baahanay tiri meel private, qof dumaraan ah. Labo, waxay tiri maanta shaqa ma aadi karo, sharci weli la ima siin. Saddex, waxay tiri walaalahay ila dhashay oo isku aabbanahay oo gabdha ah Jarmalka taleefonka block-ga iga geliyeen, ima soo wacaan. Waxay yidhahdeen booliska isku dhiib, aniga meeshaan kaa caawin, adina ayaa booliska u tag. Waxay tiri tolkayga Hawiye oo dhan waxaan eriya tiri caawitaana u baahana, in meel la i dejiyo, in la ii gurmado, waa iga diideen. Kiniisadaan galahay tiri. Kiniisadii markay usii socotay wiil Majeerteenaa dhexda ka qabtay, ma geli karta kiniisadda, gurigaygaan kaaga baxaya. Wiilka hoteelo jiifa inaadan intaasay gabadha ay meesha keentay. Mustaqbalkana inaan ilmo dhalo oo marwo noqdo oo aan ilmo dhalana waa u baahanay tiri. Qof aan ilmo u baahnayn ma jirto. Intaasay tiri. Maceeba uga dhigaya marka Daahiro adaan ku weydiinaa, muudka ka soo baxda, muudkaa noo gelina. Gabadhu intaasay tiri Daahir, qof aan ilmo jeclayn ma jirto. Waxay tiri inaan xaas noqdo, marwo noqdo, ilmo dhalo, reer yeeshaan rabaay tiri. Keliga cidlada waa nacay tiri.
Celow, qeer Jabaanka jooji.
Dawaaka nin reer Jabaan uu kuleeyahay, dawaaka ninkaan maxaa sameeyaa nin aan ka hadli karo male. Daahir Cali Su wuxuu kuleeyahay kheyr.
Dhegeyso sheekada.
Way soo wacayaan.
Gurceelow, sheekadan ku fahamsiinaa.
Ayay ku soco.
Horta sheekadan sheekada soo diyaariyi waayo. Laba nin oo Daarood oo joogo Germany iyo gabar oo Daarood oo joogto meesha la yidhaahdo Minnesota ayaa gabadhan soo programiyey. Waxaa la yidhahnaa hoogtu dadka waa la cimaamada, waa lagu cimaamadaahe, buuq abuuro, kaar victimnimaa xoqo, waxaasaa lagu yidhi. Haddana wixii markii ay u shaqay waayeen waxaa loo bedelay in Hawiye loogu tabaraaco oo tabaraac Hawiyaa weeye waxaa hadda socda, ma fahamta? Marka waxaan waa wax ay dad ay hagayaan oo mataqaanaa ay rabaan inay Hawiyaha ugu tabaraacaan. Oo waxaad fahmaysaa markii aniga aan hadda aan isdhaha caawi u tegey oo isdhahay bal xaaladeeda waxay oo Hawiyaha xooga uga qaad, markiiba qolka waa layga balooga, ma fahamta? Waxaa fahmay marka inuu qorsho socdo. Marka hawsha anaga ma wadano waa.
Waryaa ha dambaabin, waryaa nin weynaa tahay, ha dambaabin. Nin weynaa tahay, qorshahaas ma socday, ha dambaabin. Daahir, waa dhiman kartaa brother. God yar oo 2 mitir ku sugaya, karfan cad.
Gadow, kaarkaaga xoqo, naxala ku ooli weyse kaama xanin yari, kaarkaaga xoqo banaanka.
Hadda inaad dembiga iska dhaaf, nin weyna walaalkeeta, dembiga iska dhaaf.
Gashanin Maryaxaan iyo Majeerteen.
Wax aniga fiiri, war I love Daaroodan kur adduunka ugu jecla, hooyaday macaanay dhaleen, adduunka Daarood ugu jecla. Ceeb maaha aniga Daarood inaad jeclaado, waa hooyaday macaanay dhaleen.
Aniga hadalka bay siinaysaa guri calow.
Ku soco, nin wax bartay, soo dhawaad inaad.
Salaamaya afuufayo iyo waxa guri celi dhammaan inta meesha joogta.
Soo dhawaad boor, soo dhawaad inaad.
Muhiimadda horta hadalku meel buu dhintaa Daahir, mogtahay? Gabadhu waxa ay ka caawinaysa soo guri la'aan ma ahayn? Wax kalaa jiray. Gurina waa heshay, maxaa buuqo?
Guri la'aan.
Guri la'aan bay ahayd, gurina waa heshaye, problem kale miyaa jira marka aan inta ahayn?
Laa ilaaha illa kanaa ka daran, meel xun uu ka bilaabo.
Ya.
Kanaa ka daran, meel xun uu ka bilaabo. War guri
Ma maqlayso Majeerteen, soo maqlayso ay rabeen waxaas wey, soo maqlayso?
War guriga sheegaysa maxay tahay?
Hee, soo gabadha guriga ninka uga bixin.
War anaga gabadh War anaga gabadha guri anaga aan ogna inay noo degtaan rabnaa. Waxay tahay guriga ala gabadha guri waa heshay.
Waa uga baxay, guriga uga baxay.
Ayaa kaasaa Gadow ii karow.
Daahir, ma maqlaysaa?
Laa ilaaha.
Nigay nin wax barto faraxsan soo ma hadda.
Meel xun uu ka bilaabay.
Wallahi farxad ma jirta.
Nin wax barta meel xun uu ka bilaabay, Daahirow.
Daahir Daahir wallahi waa jambaliista.
Subxaanaka ya.
Ii karow kastay say u socdaan say yihiin, laakiin waxaa
Wallahi.
Wallahi
idin sheegaa maalmo kadib waxaa bilaaban doonto waa i fuushay, kuma fuulin, waa i yeeshay, waa yeelay, banana bana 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 waa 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 iyo booliiska Jarmalka oo yimaada iyadoo loo sixiraayo iyo iyadoo la suraayo arki doontaa. Marka hadda waxaa u malaysin joog waxa socda, laakiin waa sugaynaa.
Weligay allehe Daahir, waxaa dhahda kuguma raacin, laakiin taas waa kugu raacay.
Waxaa ugu raacay sheeg.
Ayay soo dhawaad, Ayay soo dhawaad.
Hadda tiri wuu xoogay. Kabacdi ereyga wuu xoogay, ereygaas waa kugu raacay.
Aniga ma maqlaysaa? Okay, ma maqlaysaa? Daahir Cali.
Hala xiro, hala duro, balaaya imaan doonto, ogaada.
Daahirow, aniga ma maqlaysaa? Anigu indhaha xalay arkayay indha dacwada ka soo socoto ma ahayn dad isku faraxsan aad moodo in 100-ka sano soo socda haddii Ilaahay nafta baaqi ka dhigo ay sii wada joogayaan. Waxa weeye qofka bini'aadanka Ilahay wuxuu la siiyey caqli, moogtahay? Waa qiyaaseena, moogtahay? Adiga xataa waa la garanaya maalinta qofku xaaladda seefka ku jiro iyo maalintii waxa weeye uu muraar dilaac yahay. Xalay anu markaa eegaya indhaha aad baa u fiiriyey xaaladdu 25 sano soo socota kadib wixii dhici doona Allahu aclam, laakiin 25-ka soo socda barwaaqo sooran, jawi degan iyo jeeb buuxa. Gabadhaasuna madaxay noo saaran tahay, gabadh sharaf la weeye aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo.
Xalay ma ogtahay inuu Daardiin gabadha caayay?
Yah.
Inuu Daardiin xala gabadha caayay ma ogtihiin? Oo xala gabadha uu wax aan dhaqanka Soomaaliya aan meel aan uga salaysana uu ku tilmaamo Daardiin.
Anigo Gurceelo, arrinka gabadhaasa mid ka dhaho, ma fahanti?
Ah, soo dhawaa saaxiib.
Anigo ma wixii Soomaalinimo ah mase wixii dadka TikToka joogo?
Xala
Ina wixii Soomaalinimo ah, Soomaalida meel walba isku caawiyaan. Dadka qurbaha joogana Hawiye, Daarood iyo Dir iyo ma kala laha, ma fahanti? Gabadhaas guriga hadduu ninkaas walaalkeed uu siiyey, uu nin TikTok hadduu ku jiro, waa arrin gooni ah ayada maadaama ay ku jirto. Laakiin hadduusan ku jirin oo shuqul uusan ku lahayn, dee nin Soomaali waa la soo dhaweynaa. Laakiin cidda waxaa uu sheegaya Hawiye oo Jarmalka degan si uu u dhaqsiyaa badan gabadhaas inay guri dejiyaan.
Waa ceeboobeen Soomaan Hawiyaha Jarmalka degan.
Daahir Cali soo Gurceelo, su'aal ma weydiiso.
Ha, anaga haddee maalin walba xataa ilaa Afrikada ilaa meel walba cid walba ku caawinaa, ma fahanti?
Daahir Cali su'aal hal mar Cabdilow Cabdilow, hal mar Daahir Cali su'aal ma weydiiyaa?
Ha, qabiilka rabaan ha ahaadaan, ama Isaaq ha ahaadaan ama Majeerteen ha ahaadaan ya.
Daahir waa joogaa, Daahir waa kan, Daahir hadal, Daahir hadal.
Daahir Cali Su'aal ma ku weydiiyaa? Muud ka soo bax, ismashquulinaya, ismashquulinaya Daahir.
Daardiina u baahanaa, Daardiinow, Daardiina abta imaa.
Daahir Ismashquulinaya.
Daardiin.
Haddaan dul istaago ninka dhalinyarta ahaa, horta waa daawanaysaan live sida caadiga ah intiina badan.
Sax.
Niyow, adduunka meel meeshaan joogna waa garanaysaa qurbaha in adeer adoo qof xataa asxaan u samaynaya beri ka maalin lagu raacanaya.
Waa sax.
Fiiri, gaaladu ma yaqaanaan qofkan waa caawinayey, qofkan waxaasa u samaynaya, ma yaqaanaan, ma garat?
Sax.
Yaa horta ninkan dhalinyarta oo Majeerteen horta waa khaldanaa sida caadiga 100%. Wuxuu ku khaldanaa baan ii sheegayaa marka inuu gabadha uu gurigiisa uu keeno, ay halkaas leef ka soo galaan, uu dhaho halkaanay ku noolaanaysaa. Nima fiiri baashi markuu meel khaldan fuse kaa galo. Gabadhan waa gabadhii dhahaysay doolashahaanaa u dalbay keega xataa muuse aqoon, gabadhii dhahaysay waay, ma garat? Intee leef soo gasho qofta waa qoftii
Subxaanaka, ayay balaayaa dhacda, miinaa qaraxda ayay. Daaroodku moogta anigu daaroodku munaafiq maahan.
Waa qoftii
Hawiyaha waa munaafiqiin, laakiin daaroodku munaafiq maahan. Hadalka calooshooda ku jira banaanka ay dhigaan. Ku soco awow. Wallahi maanta ku soco.
Yaa dhegeysa. Gabadha waa gabadhii dhahaysay ninkaa waa reer baadiye, anaa makhaayadda lacagta ka bixiyey, keega xataa keyguu cunay, keyguu cunay xataa gabadhii dhahaysay. Okay, maanta markuu gurigeeda uu geeyo maxaa ka filan kartaa? Ninkan waxaas igu sameeyey ama waa wuu i kufsaday. Arrintan way fogaan kartaa in adeer sida caadiga wadamada sida caadiga qurbahana qof aadan aqoon backgroundkiisa aa si fiican aadan u aqoon oo aaladan aa ku baratay, dee in adeer wax laguma darsado sida caadiga, bannaankaasaa laga istaagaa ilaa iyo qofka aad
Koolka ka dhaaf.
Yaa huba ninkan nin Majeerteen inuu yahay?
Dhawa waa dhawa.
Sida caadiga ah yaa caddeeyey inuu Majeerteen yahay?
Kullit waa daarooda la yidhi, anigu qolwiyaa ma aqaan.
Nin Majeerteeno Nin Majeerteeno gurigiisa intii loogu yimid la dharbaaxayo la leeyahay kaale igu siko, halkan kusoo farayso, taleefanka ii fur inaad dhegeyso.
Maya fiiri dhegeyso Samiirow. Maya.
Dumarka soo sika hadday ku yidhahaan nin diidi kara male. Dumarku Ilaahay wuxuu siiyey awood ay nagu maamulaan oo boolis isku
Samiirow, Samiir.
Anaa aqaan cido badanoo Cido badanoo Hawiye anaa aqaan Jarmalka degan.
wacay oo wiilkaas la xiray.
Gobolkee joogtaa?
Horta ilmaa
Gurceelo macuusta xalay markaa arka waa naxiniyo, macuusta markaa arka waa naxiniyo.
Nin horta dhegeysta. Bella, Bella, hal mar ii sug. Inaad horta waxay dhibana u tahay balaayo qalab jinni oo Jarmalka ku xiran ee horta dhibano muddo badan oo ahayd ilaa ay iskaga shakisay inay nin noqon rabtaba. Nin horta gabadha waa ka dheeraanaysaan. Gabadhii haddii la asturay oo guri la geeyey oo niyahow dhibaatada dambe ka timaada dusha la saaran doono. Niyahow wixii kaftaana horta iyo diin, dhaqan iyo diin markii laga soo tago, inaad gabadhaas way adkaysan weyse, guriga ka soo baxday. Haddee gabar waa taqaanaa dhiban oo qalabna Jarmalka ku xireen. Inaadeer horta labadii waxay u darreed sharci iyo nin buu ahaa. Hoy waxaa uga daran guri, nin baa uga daran. Naag ma rabay tiri, inaa maqlayseen ma aqaan. Shalay waxay maalin hore lahayd anigu guri naag maba tegaayaba, nin ma ahaana meel kale uma socdo. Niyahow gabadhaas Daahirna waa ku abaaldhacday hadda ka hor iyadoo loo rabo in loo qaaraamo oo cimaamad loo sameeyo. Daahirna ma iloobo meeshuu ka arka xarash yar meeshaas gabadhaas waa kala dagaalay. Niyow tolkeedna waa dayaceen. De gabadhii niyow dhibaatada ka timaada dusha annagaa saaranayne, ha laga haro, faraha laga qaado.
Maasha Allah.
Kow horta taa iga qabo. Gabadhan gurigii miyaa lagu soo garaacay?
Sax.
Yes. Security miyuu ahaa kuwa meesha border ka shaqeeya oo whatever the camp ay degan tahay? Yes. Gabadhan meesha campka ka bax maa la dhahay? No. Their mission, labadooda way soo qayleen, waxay dhaheen waa inaan beenbeen libaaxaan iyo Soomaalidan maskax ula imaano. Labadoodaa kusoo qayl, labadoodaa kusoo talagalay missionkoodii, laakiin fail buu noqday. Markuu missionkoodii fail noqday ogaadeen waxba ku dhacaynin, waxay dhaheen life aan galaynaa, Annagoo is ag fadhina, adigana baati soo xirana, macawisaan soo xiranaa, let's go to life. Maybe dadkan dad oo waxaa jira dhahayo alla istaahil inay heshay, oh, here is the libaaxa.
Ayay macawista ma la xiro karo miya? Hadda guriga joogo ma la xiro karo qof marti yimaada?
No, why? You're not married to her. Diinta kuu banaysa maxay tahay? Naag aadan qabin inaad macawis intaa aad soo xirato, aad soo garab fadhiisato, diinta kuu banaysa maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Dhaqan xumee waxaas u tahay youthka soo kacaya, dhaqan xumo u tahay. 20 million people baa daawanaya, teenagers baa ku jiro, gabdhaha hadda soo kacaya ku jiro. Dhaqan xumo caadi bay ahayd, saaxiib. Ilaahana u suurtay xalay waxay wadeen. Runta haddaa kuu sheega manage xalay dhooqo xun iyo dhaqan xumay wadeen. Nobody u baxayna.
Bella, su-aal baa ku weydiin, adeer.
Yes.
Bella, su-aal baa ku weydiinaya. Gabadha intaysan ka soo bixin kaamka habeenkii soomay dhihin waxaan cabay cabitaan aan arkay? Aan ka arkay Kulanqahawan.
Keligeedaa meel soo fariisan kartay, keligeedaa dhihi kartay Soomaaliya kaamkii waa layga soo saaray.
Horta habeenkaa soomay dhihin cabitaan aan cabay?
There was a lot of options for her. Cabitaana caba, yes, taasna waan ka haynaa. Xalayna qofkii either way cabsanayd mise cirkay ku jirtay.
Okay, cabitaanka waxay tiri Kulan Qawanaan ka bartay tiri.
90% hore way iska qoslaysay iyo maray wax abuusaysay ay dhehaysay aday aamus, cidna ha soo qabanin.
Okay, Gabadha noocaasa marka shirqool may samayn kartaa? Aqli ma leedahay?
Ani waxaaba la yaabanaa ninka gabadha noocaas intuu isku haleeyo gurigeeda tegey oo comfortable dareemo gurigiisa geeyey, kaasaa ka daran, sooma?
Aqli Wallahi inaad horta kalsooni buu qabaa.
Fiiri. Isaga Isaga xataa ninkaan fiiri, ninkaan laftirkiisa waxbaa ka qaldan markaa fiirisid. Yarkan oo hadda style life kala soo galay, macallin dugsi waaye, waa suufi. Macallin dugsi uu ahaan jiray Soomaaliya la yiri, waa ka dareemaysa, waa suufi.
Macallin dugsi will never do this, man. Are you serious?
Dee macalinka naf buu leeyahay. Ornay dadka macalinka macalinka naf ma
Macalinka naf mala miyaa?
Iska daa, laa ilaaha.
Maya, maxaa xala Daarood ma wiilkiina adinkana rabti inaad badbaadisiin, annagana Hawiye gabadheena inaan badbaadinaan, xaggee iskugu nimaanaa? Dadkaan ma kala wadnaa.
Annaga Il gaara gabadha hadda kuu sheegaya, Qurcelow, il gaara ku haynaa gabadha, ma fahantay? Dhaqdhaqaaqeeda waa la socnaa, fara laga farana kama qaadaysa insha Allah wiilka.
Waraa
Ha ka walwalin.
Xata weysay intay balanbali lahayd inuu gurigiisii uga baxay oo gabadhii martisooray oo guriga keenay. Laakiin anigu macawista raalli kama ihi. Hadduu wiilkii Daarood oo macawis xirta gabadhii oo la joogta, arrintaas anaga waxaan ka qabnaa question aan ka qabnaa wiilka gabadha inuu badbaadiyo.
Wayba kuu sheegeenba, gabadha annaga qabnay ku dheheen. Gabadhii hadday guri iyo wiil
Maya maya maya, aniga fiiri macawista, no, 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 no.
Wiil baxyanaysa guriga
Macawista inaad dhegeyso, inaad Cabdilmuud gal, inaad macawista degdega qalad weeye. Wiilku gabadha inuu martisooro oo gurigiisa uga baxo waa nin raga, wuxuu samay lahaa. Laakiin macawista qalada. Anigu ereyga macawista ma raacsanin. Haddii macawis, anigu macawistana ma arkin macawista.